Waxaan leeyahay Dhulbaante, haddii awooddii iyo ciidankii Majeerteen ee furmaha hore ee gobolka Sool fadhiyey ay baxeen oo ay maanta iska tageen, oo Dhulbaanto ila inagu weynu isfahansan oo waxna iska celimaysaan oo awoodood ciidanka Somaliland iskaga celisaan oo idinku filan ma haysataan, dee miydaan walaalayaal Somalilantiina iskaga soo noqonayno, miydaan sidaa nagula joogayno isc iyo waxaan aad sheegaysaan iyo wixiinan aad sidiini calaamanta walba guryaheedu ku yaalaan aydan guryaha u dhiganayn. Soo dhawaada saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo ciidankii Majeerteen oo ka baxay furimihii hore ee dagaalka Laascaanood ka socday oo ay muddo sanad iyo dheeraada ay halkaa ku sugnaayeen. Haddaba sababta ciidankaasi u baxay iyo waxa keenay ba warbixintan aan idinkula wadaagaya. Like saar muuqaalka, siina share garee saad warbixinta dhammaystiran aad u daawato. Maadaama oo ciidankaasi ay ka baxeen oo awood fara badan oo meesha ku jirta ay marka hore ahaayeen, hadda Dhulbaanta dagaalkii miyuu sii wadayaa, miyuu joojinayaa? Somaliland iyo nimankaasi miyay heshiinayaan? Ma ciidankii Somaliland ma halkiisiibu ku noqonaya? Su-aalo fara badan baa la isweydiinaya. Ma hadda ayay ciidamadu intay yaacaan dagaal qaadayaan oo meesha jabsanayaan? Su-aalaha faraha badan baan doonaya inaan idinka dabageeyo. Marka hore su-aal baan Dhulbaanto weydiinaya. Dhulbaanto waxaan leeyahay, Dhulbaanto, haddii ciidankii Majeertaan ay meesha ka baxeen, kuwan Warsangelina si uu Shiinaco sheegay aanay sabab u sii joogaan aanay hadda jirin, idinkuma dagaalkii miyaad sii wadaysaan? Somalilantiina soo iskaga noqon maysaan? Isi siidan iyo waxaana soo sidiina iska guglan maysaan calamaantooda? Waxaan leeyahay war aniga fikirkayga, qof walba fikirkiisa commentiga ayuu kusoo qoraya. Aniga sida imka fikirkayga ay tahay, Somaliland baa ku noqonaysa meesheedii. Dad fara badan waxay leeyihiin nabad baa la qaadanaya, waa la heshiinaya laba dalo. Waxaas ma jiraan. Somaliland meesheedii waa ka noqonaysaa. Somaliland waxay leedahay xuduud bay leedahay, xuduuddeedii way gaadhaysaa, waa yoocada, waanay tegaysaa. Ciidankii Majeerteenna sababta ay u tageen baan hadda kuu sheegayahay. Waxay fahmeen in marka hore lasoo khalday oo nimankan Dhulbaanta iyo nimankan Isaaq aanay cid iyaga isaga wanaagsan aanay jirin. Dhulbaantana uu maanta doonayo inuu Somaliland iyo meeshuu wax la cuni jiray uu ku noqdo oo Laascaanood gaajo loogu baktiyey oo waxba lagu haynin, oo aanay dee dowladda Puntlandna waxba siin mayso, iyana meel kale wax kama soo galo, dekedana male, wax kalena ma leh. Awalba Somaliland taasay la dhuuqi jireen, midna xaggaasi kula jireen, midna xaggane. Dee tii xaggane ka godo, ninkii saddex mushaar qaadan jiray iminka kuuliga ku jiro. Muuqaalkan sii share garee. Waxaan idin leeyahay warba arrinkaasaan doonayna inaynu ka doodno. Muuqaalkan ku xiga saad u daawato page-ka inoo soo follow garee. Wasalaamu calaykum.